Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laha naxariistii janno ka waraabiye. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aasqaran loogu sameeyey marxuun xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland. Allaha u naxariistee marxuumka oo xaalad caafimaad jiifay maalmihii ugu dambeysay ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada magaaladani Boorama. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuun xildhibaan Ibraahim Ciise Buux ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaasina ku tukaday salaada jinaasada qaar ka mid a aqalka golaha guurtida Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, oday dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yaan iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaana xalkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaskan qaran, iyagoona ka tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha naxariistii janno ka waraabiye marxuun Ibraahim Ciise Buux, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuumka. Ayaa waxay dhammaantoodba ku sifeeyeen inuu marxuumku kaalin muhiima ka qaatay nabadaynta iyo dib u dhiska dalka.
Ilaahay xawlkii janna ha ka waraabiyo, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa xawlkii janna uu ka waraabiyo, qowlka saabitkaana Ilaahay uu ku sugo. Taarikh nololeedkiisa, markaan golaha soo gallay waxay ahayd 97 baan soo wada gallay golaha. Markaa ilaa wakhtigaa imika intaa uu xanuunsanayay mooyaane, wuxuu ahaa hormuudka golaha, ragga aad iyo aad ugu qiimaha badan ayuu ka mid ahaa. Annaga xubin weyn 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 oo qiimo badan naga baxay buu ahaa, aad baan u tegaynaa. Hase yeeshee tani waxa weeyaan midna wada huran oo aynu wada marayno weeyaan.
Intaan ka hadlo taariikh nololeedkiisii, intaanu isaga wada joogin ilaa 20 sannadood iminka way tahay jirnoo wada shaqnayn. Wuxuu ahaa nin runtii kolkaadu noqoto dad la socod leh oo dabeeco wanaagsan oo deeqsi, oo markaa maalintaanu wafdi iyo dhulkaas soo marayno gurigiisa meelahan hayn kama naqadin jira.
Dadka waxaan anugu aqoonta badnaa ee wakhti dheer wada joogeen, golaha ku wada jireen, Ibraahim Ciise, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Sankaraadkii buu ka gudbay, su'aalihii baa hadhay, Ilaahay su'aalaha fudaydi.
Ibraahim Ciise Buux golahaanu ku wada jirnay, golaha waan ugu imi. Waxyaalaha lagu xasuustaan anigu xasuusanayo waxaa ka mid ah ee lagu xusi karo maanta in aanu xanaaqin. Ninkaasoo xanaaqsan oo cadhaysan oo cadhoonaya weli indhahaygumay qaban.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro ninka aynu dhignay maanta halkaa ama ahaa madaxdeenni iyo guurtideennii ahaa ee aanu u hiranayna, inuu Ilaahay qabriga u nuuraan Ilaahay ka baryaynaa. Innagana samad iyo iibaan naga siiyey intii uu ka tegeyba.
Naxariis badan Alla ka waraabiyo. Ninkaas nin asturan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin cibaadada ku fiican buu ahaa, dadnimada ku fiican buu ahaa, dadka maslaxa buu ahaa, wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.